Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal kale oo aanu kaga hadli doono xaaladda magaalada Laasacaanood. Hoggaanka ciidamada difaacanayo deegaankooda ee SSC oo jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo baxay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Nuux Taani, iyada oo hoggaanka ciidanka SSC sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Waranle uu ugu jawaabay Nuux Taani in uu ka baqayo dagaalka tooska in uu la galo ciidamada SSC, taa beddelkeeduna ay go'aansadeen in shacabka ay madaafiic la dhacaan. Taliyaha hogaaminayo ciidamada SSC, Maxamed Waranle, oo sheegay in Al-Shabaab aysan ka dagaalamaynin deegaanada gobolka Sool, Laasacaanoodna aysan ku sugnayn wax Shabaab la yidhaahdo, balse ay joogaan ciidamada SSC ee difaacanayo dhulkooda. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ciidamada SSC ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen hadalkii ka soo baxay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nuux Taani, kaasi oo sheegay in magaalada Laasacaanood ay ka dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada Puntland. Ha yeeshee ciidamada SSC hoggaankooda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in xarunta gobolka Sool aysan ku sugnayn xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse ay joogaan magaalada Laasacaanood dadka deegaanka iyo ciidamada SSC oo difaacanayo dhulkooda. Taliyaha ciidamada SSC, Maxamed Waranle, ayaa waxa uu ku yidhi Nuux Taani: "Waxaan leeyahay, Soomaali diidka ka yimid Hargeysa waa ninaannu isnaqaano, Nuux Taani, waxaana ogaataa in Laasacaanood ay ka dagaalamayaan ciidanka deegaanka ee SSC," ayuu yidhi Maxamed Waranle. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Puntland haddii uu doonayo in iyaga uu la dagaalamo, Puntland ay u tagaan si ay ula dagaalamaan. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in ciidanka Cabdi Madoobe ay yihiin ciidamada SSC, balse aanu ahayn xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka SSC ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidamada SSC ay la dagaalamayaan Habar Jeclo, Habar Awal iyo weliba Garxajis, oo uu sheegay inay degan yihiin Burco iyo Berbera, kuna soo duuleen magaalada Laasacaanood. Taliyaha SSC Maxamed Waranle ayaa uga digay Nuux Taani iyo ciidamadiisa inay sii wadaan madaafiicda iyo weliba sidoo kale baabi'inta dadka maatida ee ku sugan magaalada Laasacaanood. Waxa uu ugu baaqay ciidamada militariga Somaliland haddii ay dagaal diyaar u yihiin inay si toosa ula dagaalamaan ciidamada SSC si halkaasi dagaalka ay ugu kala haraan. Balse waxaa Maxamed Waranle uu dalbaday in la joojiyo xasuuqa shacabka iyo dadka kale ee waxba aan galabsanin oo guryahooda madaafiicda lala dhacayo. Waxa uu ballan qaaday in ciidamada SSC aysan madaafiic la dhici doonin dhanka kale ee la dagaalamayo, balse ay xabad kula dagaalami doonaan, ayna kaga adkaan doonaan xabaddaasi iyo dagaalka tooska ah.
Ciidamo Xamar ka yimi iyo waxaa ka dagaalamaya Al-Shabaab. Horta Al-Shabaab marka laga hadlaya, Al-Shabaab maxaa laga hadlaya? Marka horta Al-Shabaab dhowr jeerna hadalkaa waad ku soo celcelisay oo yacnaha waad soo dhigtay miidiyaha, waad soo dhigto ciidanka Cabdimadoobe. Ciidanka Cabdimadoobe anaa xukuma. Ciidanka Cabdimadoobe waxa weeye xukunka ninka taliyaha u ahi waa aniga wey. Waad i garanaysaa, maanaad igu leedahay Al-Shabaab baa. Anigu waxaan u malaynayaa qofkaad neceb tahay, qofkaad markaad dagaalamaysaan aad neceb tahay miya Al-Shabaaba? Annagu idinku odhan mayno Al-Shabaab baa tahay. Waxaa nala dagaalamaya Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis oo degan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa degan baa ku dagaalamaya Laascaanood oo maatadayadii iyo carruurtayadii madfac la dhacaya. Madaafiic baad la dhacaysaan, wax allaale wixii aad gacanta ku haysateen baad la dhacaysaan. Haddaannu marka nidhaahno waxaa nala dagaalamaya Al-Shabaab, dee Al-Shabaab maaha, been baanu sheegaynaa. Ilaahayna beenta waa diiday. Waxa nala dagaalamaya waa saddexdii habrood ee waqooyiga deganaa baa nala dagaalamaya. Saddexdii habrood ee waqooyiga deganaa Soomaaliya nala dagaalamaya, Al-Shabaab annaga nala la dagaalami maayo. Marka haddii aad rabto inaad maaragtay dhiigga iyaga xalaalaysato oo aad tidhaahdo Al-Shabaab baa ila dagaalamaysaa, war Al-Shabaab ma nihina, naga xishood, inkaare kugu dhacdayda maliyakiis. Al-Shabaabkuse muxuu noqonayaa? Ma qofka markaa xabadda aad iskala soo horjeedaan baa dee Al-Shabaab noqonaya? Ma aha. Al-Shabaab ma aha qofkaad xabadda iskala soo, waa qof aad isdilaysaan, waa qof aad isdilaysaan.
Al-Shabaabka sidaa yacnaha run ahaantii dhegtaanu ka maqalnaa, koonfurtaanu ka maqalnaa Al-Shabaab baa yacnaha ka jirta, laakiin soonkan Laascaanood mise waa islaamka Al-Shabaabku ma muslimka? Hadda saa hadalka u dhegaystay lahaa aad lahayd Cabdimadooba wuxuu yidhi islaam baanu ka adigu islaam ma tihid miyaa? Shareecada islaamka iskuma xukuntid miyaa adigu? Marka hadda aad leedahay Cabdimadooba iyo shareecada islaamkaanu ku xukumayna, adigu haddeer ilaah baan kugu dhaariya, shareecada islaamka iskuma xukuntid miya? Ma sharciga la dhan baad isku xukuntaa adigu? Hargeysa iyo Burco ma sharciga la dhan baa la iskaga xukumaa? War annagu islaam baanu nahay. Eegada waa masaajidadii waa noo dhisan yihiinoo waa tukanaynaayo, diintii baanu garanaynaayo, yacnaha waxa weeye islaam baanu nahay. Laakiin haddii adigu sharciga Bible codeka yacnaha la dhan lagaga xukumo, haddaad adigu dee masaajidada ku hayso iyo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, dee markaa yacnaha waxa weye hadda Shabaabka ka daayo, waxaa tidhaha reer Laascaanood waa islaam ku dhe, waa islaam weye reer Laascaanood, waa run wey. Qodobkaa marka run ahaantii waa hadal fadeexad ah oo aan la qaadan karin, oo edab darro ah, oo nijaasa, oo qof akhlaaq xuni ku hadlay baanu ka soo qaadayna. Marka la fiiriyo oo kale hadda aan ku noqonno ciidanka hadda xooggiisa halka ka dagaalamaya, Soomaali diidku uu mushaharka siin jiray, dhammaantood ciidanka halka ka dagaalamaya kaa eegada iyaga laftigooda ma Al-Shabaabkiiba, ma Al-Shabaab baa kuwaas? Kuwaas ma Al-Shabaab baa? Iyagaa baroomadii wata, iyagaa suuyadii wata, iyagaa rasaasi wata, iyagaa macnaa iyagaa dagaalamaye. Ilaah baan kugu dhaariya, kuwaas ma Al-Shabaab baa? Kuwaas ma Al-Shabaab baa? Adigu ma Al-Shabaab baad siin jirtay mushaharka? Najis najis dhaliya inankiisaa tahay. Kuwii aad joogtay aad qoratay ee Laascaanood ka qoratay ma Al-Shabaab bay ahaayeen? Haddii kuwaasu dee Al-Shabaab ahaayeen aan hadda sheego cadde. Marka haddii baydanka leeyahay lagu laayo oo lagu yacnaa aad dhimato oo runtii dhibku ku gaadho oo aad dhibaatada aad geysanayso laguu geysto oo lagaaga jawaabo, baad catowdaada waxaad tidhahdaa war Al-Shabaab baa ila dagaalamaysa, Puntland baa ila dagaalamaysa, Xamar niman ka yimi baa ila dagaalamay. War reer Laascaanood baa kula dagaalamaya, ee darrada jooji. Marka xabadda lagula dhacaad maatadii Laascaanood deganayd adigu waxaad la dhacaysaa oo duqaynaysaa. Haddee baydanka leeyahay madaafiic 85 baad ku ridaysaa, shantaa lagu ridayaa, hoobiyaal baa lagu ridayaa, 105 baa lagu ridayaa. Madaafiicda dhammaantood waa wada garanaynaa aad ridayso. Annagu aakaanu ridaynaa, BKM baanu ridaynaa, qori yaroo maxaa la yidhahdaa baroona baanu ridaynaa, iyadaanu iskaga kaakicinaynaa ee annagu madaafiic kugu ridi mayno. Waxaan filayaa marka lagula dagaalamo oo yacnaha waxa weeye aad bannaanka aad ugu go'do, bannaanka markaad aad ugu go'do baad madaafiicda adeegsanaysaa. War bannaankaa isugu keen saar, bannaankaa isugu keen saar haddee baydanka leeyahay aynu ku dagaalanne oo noogadaa madaafiicda magaalada noogadaa iyo carruurta. Allow reeyo ninkii u roon baa u hadhaya, ninkii u hadha waynu arki doonaa Laascaanood. Laascaanood ninkii u hadha waa arki doonaaye bannaankaasaanu u baxnay. Waa annagaa ku hor taagane taagan meesha la yidhaahdo Geeda Qarsay, waa annaga taagane. War halkaa noogu imo, waa kawaas halkaa magaalada inta kaa difaacaysa mooye inta kale waa taa taagan, bannaankaa taagane noo imo. War maatada marka aad xabadda la dhacayso dee waa markaad annaga naga soo carartaad xabadda la dhacaysaa. Shabaab baan ka difaacayaa Geeska Afrika, ee Jabuuti iyo Etoobiyaan ka difaacaya. Horta Jabuuti waa la soconaayo, dee Jabuuti dhaqaalaheediina dagaalka waa ku jiraa, hubkeedina waa ku jiraa, ciidankeedina waa ku jiraa. Taa warkeeda waa haynaan, horeyna waanu haynay, haddeerna waanu haynaa. Itoobiyana dowladda Etoobiya ee federaalka iyo kililka baan difaacayaa. Dee hadday noo soo kaadireen oo yidhaahdeen reer Laascaanood, yacnaha waxa weeye reer Laascaanood naga difaac oo laa, iyaga idaacaddaanu ka sugaynaayo waxba odhan mayno. Waxaan rabnaa inay telefishinada ka hadlaano, idaacadaha ka hadlaano. Hadday noo soo direen Soomaalidiidka degan Hargeysa iyo Burco, hadday noo soo direen iyagaanu ka sugaynaayo afkooda wixii aanu ku aragnaanu annagu dhegaysanaynaa. Hadday noo soo kaa direen oo ku yidhaahdeen Laascaanood hadday kula dagaalan reer Laascaanood, ma aanaan ogeyn inay arrintaasu jirtana u malayn mayno in Etoobiya, kililka iyo Etoobiya noo soo kaadireen oo yidhaahdeen naga difaac reer Laascaanood. Dhibna kuma hayno annagu, waana wada degannahay oo dee xad baanu leenahay oo 24-ka saac ganacsiga iyagaa isdhaafa, waa wada degannahay oo yacnaha waxa weeye kii ka yimi ee caasimadda Jigjiga Laascaanood ba imaan karaa, Garow buu tegi karaa, Xamar buu tegi, meel walba waa isku. Annana waa tagnaa Garowe oo yacnaha waxa weeye waa tagnaa meesha la yidhahdo Jigjiga, carruuraha iyaga iyo maatada iyadii baa u qaxay. Yacnaha waxa weeye arrintaas yacnaha kililka iyo Etoobiya hadal baanu ka rabnaa, yacnaha baan difaacayaa hadalkaa, hadal baanu ka rabnaa inay yidhaahdaan waana difaacayaa iyo arrintaas yacnaha waxa weeye arrin suuragala maaha, idinma anaan soo dirin. Waxa weeye waa ninka yacnaha waxa weeye iska sakhraanka ah, yacnaha waxa weeye iska wareersane, maaragtay saacadda uu qayilo, maaragtay saacadba iska soo kacaya, wuxuu doono ku hadlaya.
Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Ooyi doonow naga joog, ooyi doonow." Laascaanood suuragal maaha. Populationka degan inuu kuu dulqaato suuragal maaha. Arrintaa inuu u dulqaato suuragal maaha. Wax badan baa run ahaantii laguu dulqaatay. Dhowr iyo toban sanaa lagu abhinayey, laguu dulqaadanayey, laydiin dulqaadanayey. Maleeshiyaadka ka soo duulay Burco iyo Hargeysa ama hadda deganbow, wakti fara badan baa laydiin dulqaadanayey. Macquul maaha hadda arrintii way soo dhaaftay, yacnaha laydiin dulqaadan maayo. Waa layska keen celinaya, waa layska keen celinaya, waa layska keen celinaya, waa layska keen celinaya. Qoladan maleeshiyaadka haysata ama maamul goboleed, maamulkan ka dhisan Hargeysa iyo Burco ee had iyo goor yacnaha isku taxallujinaye, horta marmar qaarkood marka ay hadlayaan waxaad moodaa qabiil inaanu nahay, qabiil Habar Jeclada kamid a inaanu nahay baad moodaa mararka qaarkood markay hadlayaan. Horta anagu dee ma nihin, horta dee anagu ma nihin qabiil Habar Jecla ka ama qabiil gobolada waqooyi dadka dega ma nihin. Waxaanu nahay reer Laascaanood oo la yaqaano, weligeed la yaqaanay. Wada hadal yacnaha marka leeyahay waa wada hadlaynaa ama odayaal baanu soo diraynaa, dee macna wiyan hadalkaas meel u jeedo hadda run ahaantii lama garan karo. Ismaduna wayba ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen, "War dee muxuu u jeedaa hadalku? Nin xabad lala dhacayo oo 85 lala dhacayo oo janto lala dhacayo oo carruurtiisii iyo maatadiisii la garaacayo aan kula hadlo, aan kula hadlo, dee horta miyaan caqli jirin?" Eegada marka hore soo in caqli jira soo maaha. Bini aadamku caqlibu ku shaqeeyaa. Siday suuragal u noqonaysaa anoo Burco iyo Hargeysa garaacaya inaad tiraahdo, inaan ku idhaahdo aan ila hadal? Siday ma suuragelayso. Laascaanood idinkoo garaacayana odayaalla ma imaan karaan, haddee baydanka leeyahay dhallinyarana ma imaan karto, maleeshiyaadkuna ma imaan karo, uma ogolin. Haddee baydanka leeyahay cid kalena ma imaan karto. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, wax suuro geli kartana maaha.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.